Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumar, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waa Cumar Inshaar. Kusoo dhawaada xalaaqo kale, Fandhaal Podcast. Sida ciwaanka uu muujinayo, mashruuca cabsida. Mashruuca cabsida maxaad ka wadaa? Waan arki doonaa maanta. Yani haddii aad ummaddanada fiiriso ka Soomaali ahaan, waxaa jira shay aan oga duwannahay caalamka kale, bal xitaa muslimiinta kale aan oga duwannahay. Nasiib xumo, sanad walba sanadka ka dambeeyana kor usii kordhaya. Micnaha hadda xaaladda maanta taagan haddii aad fiiriso iyo waxyaabaha aan arkayno, bal 10 sano ka hor ma jirin ka baqitaanka jinniga. Mukulaal haddii meel marto, mukulaal madow amay jinni tahay. Haddii yani qof uu anemia hayse, dhiig la-aan hayso, istaaga ka dhaco, jinni ayaa hayo. Qof haddii uu suuxo, waxay ahaato wax ku dhacaan, jinni ayaa hayo. Micnaha noloshanada ay tahay ka baqitaanka jinni, dad noloshoodu ay micnaha taagan tahay, dumarka habeenkii ayna suuliyada geli karin, qashin qub yar ayna agmari karin, shay yar haddii dabayl ay soo rido kale jinni ayaa soo riday. Micnaha noloshoodu ay tahay ka baqitaanka jinni. Shay waxaa weye runtii markaad mujtamac annaga maanta u fiiriso aad arkayso. Bal waxyaabaha cajiibka maanta, haddii aad dalkii muddo ka maqnaato, yani maalan waxaad ku maqnayd wadamada Khaliijka oo kale, waxaad ku maqnayd caalamka kale ama galbeed, Yurub, Asia ayaad ku maqnayd. Kadibna dalka ayaa tagtay muddo kadib, 5 sano ama ka badan ama meelahaasoo kale aad ka maqnayd. Markaad dalka tagto, tallaabada micnaha shayga ugu horeeya ee aad arkayso, micnaha yani aad ku baraarugayso, shayga ugu horeeya aad ku baraarugayso aad arkaysa waa sida dadka ay jinniga oga baqaan, sida ay jinniga dadka micnaha u hadalhayaan, sida ay wax walba micnaha jinni u yihiin. Yani waxaa laga yaabaa 10 sano inaad maqnayd, 5 sano inaad maqnayd, 3 sano inaad maqnayd, oo weliga aadan arag qof la leeyahay micnaha jinni ayaa soo riday ama jinni ama jinni aadan arag. Laakiin Soomaaliya dalka markaad kusoo laabato, yani wax walba waa jinni. Gabadhan mayna guursanin, 25 sanay gaartay, haddaba jinni caashaqa hayo, oo ah runtii khuraafada ugu adag oo sidoo kale aan arki doona. Jinni ayaa caashaqay oo micnaha ay u doonan tahay, meel u joogo, looma ogolo cid kale inay guursato. Shay waxaa weye runtii yani fadeexadda, uqsimu billahi alcadiim, fadeexadda ummad muslim ah rumaysan Ilaahay keliya, micnaha wax walba gacantiisa inay ku jiraan. Yani Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Micnaha risqiga, guurka risqiga ayuu ka mid yahay, caafimaadka risqiga ayuu ka mid yahay. Laakiin markaad rumaysantahay jiritaanka awood shay, micnaha jiritaanka shay awoodo inuu ku dhibo kuna anfaco, micnaha risqi inuu ka hor istaago, haddii uuna ku hor istaagin micnaha risqiga aad helayso, runtii waa shay micnaha waa shay cajiib ah, waa shay fadeexad ah, waa shay yani ani aan tamanina ummadaha kale bal inayna ogaanin, weliba kuwa aanan muslimiinta ahayn. Micnaha markay ogaadaan adduunkan waxaan uun aan ka baqayn inuu jinni yahay, ibtilaa qofkan haddii uu ku dhaco waa jinni, qofkan haddii waxaas waxaasay ku dhacaan waa jinni. Yani kadibna arrinka isu bedelay maanta, yani xaalka inuu faraha kasii baxaayo. Yani hadda adiga fiiri, 15 sano kahor, 10 sano kahor ma jiray yani boqolaal dumar hadda meel la iskugu keeno tuubo biyo lagu shubaayo? Micnaha weligaa ma soo aragtay? Yani anaga waayadii hore fiir, 10 sano ka hor shayga ugu badan wuxuu un ahaa tahliil. Qofkan micnaha weel yar hadda qur-aan lagu akhriyo, saas loogu shushubay ahayd. Weliba la dhihi jiray: "Fiiriya, biyaha badanina, biyo yar oo micnaha saas tahliil loogu shushubo." Micnaha khuraafaadka, yani arrinku maanta faruhu ka baxay. Yani talow 10 sano kadib ama yani xaalku siduu noqon doonaa? Yani 10 sano kadib xaalku siduu noqon doonaa? Mowqif maanta muuqaalada qaar markaad aragto, yani aad is leedahay, yani ummaddan micnaha ma ummaddii muslimka iyada Ilaahay rumaysnaydba? Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi samaa. Micnaha ummaddii rumaysnayd miya? Ummad yani noloshoodu ay tahay ka baqitaanka jinni. Bal yani meelaha hadda, meelaha qaar waxaad arkaysaa yani shay daawooyinka ama wax cilaajka lagu magacaabo. Waa tii mar gabar muuqaal ka soo sameynaysay oo yani saliida si u qaab daran laleeyahay, saliidan micnaha waa Suuratu Saafaad oo la miiray oo lagu shubay, saliidanna waa Suuratu Saafaad oo la miiray oo lagu shubay, qaad ku qabayso, sakeel ku qabayso, biyahaasna meel qashin qub ha ku shubin, musqul ha ku shubin, sababta waa Qur'aan. Shay waxaa weye runtii ummaddii muslimka ahayd, yani ummaddii islaamka lagu soo dejiyey, ummaddii yani islaamnimadaas nadiifka ah, qofka keliya micnaha jinniga micnaha makhluuq Ilaahay abuuray, Ilaahayna kuguma sallidin aslan, makhluuq Ilaahay abuuray, laakiin 24 saac un aad ka baqayso, 24 micnaha noloshaada dhan ay jinni u istaagtay.
Bal xitaa hadda fiiri, yani hadda fiiri mawduucan, haddii aad baarto culimada islaamka, weliba culimo islaam, ana markaan kuleeyahay maanta ulama jeedo micnaha madhab mucayan ah. Yani haddii aad baarto, yani dhahna mathalan haddii magacyo la adeegsa, macnaha laakin waa suufi, midkan waa salafi, midkan waa ikhwaan almuslimiin, midkan waa tabliiq, micnaha haddii dhammaantood aad weydiiso, dhammaantood haddii aad shayga micnaha sida dhammaanteen aan Ilaahay u rumaysanahay, rasuulka u rumaysanahay, shaygaas aan isku wada waafaqsanahay oo dhammaanteen muslimiin aan u nahay, haddana yani sidaanoo kale macnaha dadka caqliga waa la isku raacsan yahay. Waxaa la isku raacay in haddii maanta uu jiro qof aan dhahno rumaysan jiritaanka awood ka hor istaagi karta risqi, guur ka hor istaagi karto, jini ayaa caashaqo gabadhan, macnaha khalaas jini ayaa guursanayo, maxay ahayd shaygaas waan jira, jin ayaa jiraysiiyey, micnaha aaminitaanka awood aanan Ilaahay ahaynoo wax ka hor istaagi karto, aslan waxaa la gaarsiinaya darajada shirkiga, yani Ilahay inaadan rumaysnayn aslan, adoo laga yaabo macnaha inaad waxaan micnaha sidaas ayaan ahay sheeganaya, laakiin markaad rumaysantahay micnaha noloshaada dhan, micnaha jinnigan in wax kasta kugu samayn karo, wax kastoo ka hor istaagi karo. Yani muslimiintu waxay gaarsiiyeen darajada shirkiga, macnaha Ilaahayba aslan inaadan rumaysnayn. Bal xitaa fiiri, iska dhaafe, bal iska dhaafe, iska dhaaf macnaha inaad rumaysantahay, ka baqitaanka keliya, micnaha musqusha markaad gelayso kale ama meel marka haddii aad ka baqayso jinni, macnaha aad ka baqayso, haddii aad ka baqayso, waxaa la gaarsiiyey sidoo kale macnaha shirki, in Ilaahay macnaha cid ahayn aad ka baqayso. Macnaha ma qiyaasi kartaa? Macnaha ma qiyaasi kartaa? Laakiin maxaad u malaynaysaa markaad adiga hawshaadu ay tahay micnaha faafinta cabsidaas? Qof ayaa si u dhacay, aad arkaysa micnaha yani si yara noqday, cudur nafsi ah ku dhacay, wax yara noqdeen, waa jinni. Teeda kale waxaa kaloo kasii daran waxyaabaha cajiibka ah, yani gabar leh anigu waan xanuunsanahay, micnaha jinni caashiq ayaa igu dhacay oo maxay ahayd khalaas guurka iga hor istaagay ama xaaladdaasaan dareemaya, kadibna mid yani keliya un lagu tilmaami karo macnaha dajaal lagu tilmaami karo uu leeyahay khalaas jinni ayaa ku caashaqay. Siduu ku ogaaday? Ma yaqaan. Yani maanta Ilahay jannada fiir markuu ka hadlay wuxuu ku tilmaamay shay min walaa caynu ra'at, micnaha jannada cid aragtay ma lahan. Si walba oo aad iskugu daydo inaad micnaha jannada aad ka sheekayso maanta aad sawirato, bal Ilahay wuxuu kula fiiriyaa walaa khatara calaa qalbi bashar, micnaha qof weli bal qof maskaxdiis shay waxaa micnaha jannada shay waxaa weye geyb cajiib ah. Maanta un micnaha markaan ka sheekeynayo qof uu lasoo yara dhoweyn kara keliya, micnaha caalim qayb maan arag. Jinnigana waa sidaasoo kale, waxa qur'aanka iyo sunnada keliya uun Ilaahay naga baray makhluuqaadkaas yani kadaa bas. Bal xitaa haddii hadda aad u fiiriso qur'aanka aad akhriso, yani juhaashii hore islaamka ka hor, ka baqitaanka ay jinniga ka baqi jireen iyo qadarinta ay qadarin jireen qurbaanta, waxyaaba Ilahay wuxuu ku tilmaamay macnaha caabuditaan in ay tahay. Kaanuu yacbuduuna aljin. Yani fiiri, ma qiyaasi kartaa? Micnaha jinniga way ka baqi jireen meel, bal xitaa waxaa jirtay waadi ay micnaha wax u geyn jireen, ay dhihi jireen yani shaygan qurbaan ama wax naga raalli ahow, macnaha carabtii hore islaamka ka hor way dhihi jireen macnaha jinniga. Micnaha taas Ilahay wuxuu ku tilmaamay macnaha caabuditaan inay tahay jinniga, macnaha inaad caabudaysa adiga. Kaanuu yacbuduuna aljin, kaan micnaha way ka baqi jireen shaygan waa qeyb ma yaqaanaan, tafaasiil kama haystaan. Haddaba yani awood noocaas oo kale inuu leeyahay, gumuud macnaha shay aanan ogeyn, awood noocaasa inuu leeyahay. Laakiin Ilaahay maad ka baqdid, adigay jinniga macnaha ku abuuray. Bal xitaa fiiri, micnaha anaa dhowr jeer ayaan ka hadalnay, yani dabcan cid kastoo caqli lena way aragtaa micnaha waxyaabaha maanta dumarka biyaha lagu shubayo oo kale, yani maanta meel la fariisiyo muuqaalo, uqsimu billahi alcadiim, qofka arkaa uu leeyahay mustaxiil sheegan inuu islaam, mustaxiil macnaha dad muslimiin inay sidaan samaynayan uu isleeyahay. Laga yaaba dad micnaha qaraabada ama inay ku dhahaan oo kale amay jinni kuu soo adeegsadaan, amay micnaha maxaad oga hadlaysa, amay jinni kuu soo adeegsadaan. Micnaha waa xaalad aad u adag, xaalad waxaa weeye micnaha runtii yani aanan laga sheekeyn karin oo yani annaga ka aanana soo marin, micnaha annaga ka Soomaali ahaan aanana soo marin xaalka meesha u maraya maanta, jinni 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 un laga baqaayo.
Haddaba micnaha markaad maanta aaminsan tahay, aan dhahno markuu maanta micnaha qof uu aaminsan yahay jiritaanka awood micnaha shay wax walba kaa hor istaagi karo, yani talow il nooce aad ku fiirin doontaa? Micnaha gabadhaas yarta maskiinta maanta marka haddii meel meeshaas ay la geeye la dhaho khalaas, jini ayaa ku caashaqay, jini ayaa saan ku yeelay, jini ayaa ku jirraysiiyey, oo gabadhan maskiinta maxaa ku geliyay, ka bax micnaha, kadibna aad maqasho, yani gabadhaas talow maxay ka aamini doontaa jinniga? Jinniga waxay ka aamini doontaa awood rabbaani ah, micnaha awood waxay ka aamini doontaa cajiib ah, waxay ka aamini doontaa shay micnaha jinniga waa laga hayb. Yani hadda Soomaaliya, yani Soomaaliya maanta jinniga waa laga haybaystaa, micnaha karaamuu ka leeyahay, waa laga baqaa. Yani ani maanta haddaan jini ahaan la Soomaaliyan aadi lahaa, halkaasaan iska degi lahaa, sababta waa lagaa baqaa, waa lagu qadariyaa, ixtiraam ayaad ku leedahay. Kadibna waxaa rabtaad samaynaysaa. Shay yar fikir aan idinla wadaago, Allahu aclam inuu sax yahay in kale, yani طبعا yani waa shay haddii aad u fiirsato, ma ogta inuu jiro, annagoo tusaale soo qaadanayna, ma ogta inuu jiro islaam aan dhahno galbeed, islaam Yurub, islaam African, islaam Carbeed, islaam Aasiyaan inuu jiro? Micnaha halkan markaan leenahay islaam Aasiyaan, ma ahan micnaha inuu islaamka kale sidaas yahay, ee waa ummad walba juqraafi ahaan meesha ay ku nooshahay ayadoo muslimiin ah. Waxyaaba waxaa jira micnaha islaamka ama aan dhahno intayna islaam ama micnaha shucuubtaas ay haysteen meesha ka jirtay. Yani hadda maalan carabtii oo kale waxyaaba waxaa jiray islaamka markii rasuulka yani islaamka lagu soo dejiyey waxyiga islaamku faafay, micnaha waxyaabo islaamku uu reebay oo micnaha mamnuuca iyo waxyaabo fadiila oo caadi micnaha islaamka uu qoray oo caadi nolosha bini aadamka ka mid ah. Haddaba waxyaabahaas islaamka uu reebay ee juhaashii hore ay haysan jireen, waxaa jira micnaha shay marmar dadkan weliba ayagoo muslimiin ah rasuulka la joogo laga yaabo micnaha si inay qalad yar inuu u yara dhaco, ama ay sida maalan oo kale yani nin yahuudi ah inuu maalin ansaari kadaa yiri, kadibna ree hebeshaan nahayda micnaha qayb islaamka ka mid ma ahan, micnaha waa shay jaahiliyadda ka mid ah. Kadibna saxaabo ay qarka u fuuleen micnaha inay dagaalamaan. Micnaha shaygaas waa shay juhaashii hore meeshooda ka jiray, xilligii yani carabtii hore ka jiray. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa ummad walba micnaha ummadaha ku hareereysan ama xaaladda meeshaas kasii jirtay islaamka ka hor siday ahaataba, ayadoo shay xun uu yahay, haddana waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar in lagu sii ararko. Yani hadda annaga maalan yani kabaqitaankaas jinnigaas xadaafka ah aan tusaale kugu soo qaaday dariskeena Itoobiyaanka. Itoobiyaanka weliba kuwa kiristanka orthodoxka gaar ahaan, habeenkii qoraxda markay dhacdo ma socon karaan. Bal waxaa jirta mahmaa Soomaaliyeed, digaag iyo wax saas oo kale ah, gobollada Soomaaliya micnaha Itoobiyaanka micnaha juqraafi ahaan u yara dhow dhinaca Etoobiya micnaha u dhow. Mahmaa waxaa jirta ah digaag iyo Etoobiyaan micnaha amxaar wax saas oo kale. Amxaar طبعا Soomaalida maadaama amxaarada aslan ay xukumi jireen Etoobiyaankan amxaarada u naqaano, maanta laga yaaba inaad maragto qof Aabi Axmed ku tilmaamay micnaha amxaar kale, micnaha inay dhahaan oo kale amxaarada iyo digaaga keliya ayaa habeenka socda. Etoobiyaankaas waxay aaminsan yihiin qoraxda markay sidaan u dhacdo tallaabo inaanan la qaadi karin oo micnaha jinni ay socdaan. Bal xitaa waxay dhahaan, yar ayaa ii sheegay Addis Ababa mar tagay, inay aaminsan yihiin Soomaalida iyo jinniga keliya ayaa habeenka socda. Macluumo waxaa jirta, ma huba inay sax tahay in kale 100% ah, bal habeenkii inay sakeello ay ku xaajo gutaan qolalkooda ayna ka bixi karin, siday oga baqayaan micnaha jinniga oga baqayaan. Qabso macluumadan kale muhiimka ah. Duulaankii xabashada micnaha Tigreeda 2006dii galbeedka ku taageerayay, Muqdisho markay tageen ama gobolladii meelaha Soomaaliya ay ka tageen, yani habeenkii waxaa jirta macnaha طبعا waagaas 2007dii 2008dii waxaa lagu magacaabi jiray weliba muqaawamada lagu magacaabi jiray, muqaawamada lagu magacaabi jiray. Yani Muqdisho kale askarta Itoobiyaanka habeenka gobolka markuu u dhaco tallaabo ma ayna qaadi karin. Waxaana loo yani waxay u dhiman jireen, waxaa loo xasuuqi jiray si yani caqligaada aanan geli karin. Ciidanka Etoobiya oga dhintay Soomaaliya 2007dii, 2006, 2008 ilaa 2009ka Soomaaliya oga dhintay, Muqdisho oga dhintay, shay waxaa weeye taariikhda Etoobiya aana soo marin. Etoobiya waana la qorin, waana laga hadlin. Waxaan rajay macdada inay documentary ka sameeyaan. Wallahi alcadiim, uqsimu billahi alcadiim, ciidanka Etoobiya Meles Zenawi oga dhintay Soomaaliya waqtigaas taariikhda Etoobiya inayna oga dhimanin. Shay waxay ahayd yani heer waxay gaareen dadku ay isdhahaan, marxalad waxaa jirta la dhihi jiray, la isu wacan jiray xaafadaha, meydkooda ha la duugo, Micnaha meydkooda hala duugo, meydkooda hala duugo la dhihi jiray. Haddana la isba micnaha xaafaduhu isbahaystaanay dhahaan, war meydkoodaan iska duugno, micnaha cudurrada intay waxaan nagu faafinin. Habeenka gobolka markuu u dhaco, micnaha tallaabo xeryahooda kamayna bixi jirin, xeryahooda kamayna bixi jirin. Kadibna dagaalyahanada Soomaalida waa kuwii ugu daadan jiray, ku goorgowrici jiray. Haddaba Itoobiyaanka micnaha sidaasay jinniga oga baqan. Marka ma la dhihi karaa yani annaga maadaama isla mantiqad ahaan aan ku noolno, juqraafi ahaan aan ku oolno, yani ayagaana saameeyey arrinkan? Micnaha waa qeyb wathani ayaga ka mid ah. Halkan kama hadlayno mar kale jinniga inuu makhluuqaas Ilaahay abuura yahay, yaa macshar aljinni wal insi yahay, ee waa ka baqitaanka iyo qadarinta jinniga. Micnaha ma la dhihi karaa talow waa qaybahaas, waxyaabahaas micnaha, ama xitaa shucuub kaloo wathaniyaan Afrikaana ka imaaday? Yani hadda waad aragteen shucuub waxaa jira bartanka iyo galbeedka Afrika oo inta badan weliba aanan muslimiinta ahayn, bal xitaa kuwa muslimiin ah, suuqyada sixirka muuqaalo cajiib oo si micnaha jinni uun iyo khuraafaadkaas lagu wareeganayo. Marka yani midaas micnaha waa midaas ayaa la dhihi micnaha midaas hadaan uga soo gudubno in yani laga yaabo, Allahu aclam, inuu nooga imaaday. Waxaa jira shay micnaha ay aad uga hadlaan oo ay ku magacaabaan khuraafa, micnaha aljin alcaashiq, micnaha qof jinniga inuu caashiqi karo, micnaha qof dumar uu caashiqi karo, kadibna u guursan karo, oo ah shay markii la baaray yani طبعا yani haddaad sharci ahaan u baarto, culimada aad u baarto, shay waxaa weeye laysa lahu ay asaas. Hadal yar oo waxaa jira si ay ugu yara nisbeeyeen alimaam Shaykhulislaam Ibni Taymiya oo aanan dhab ahayn, oo micnaha yani waaqiciyan yani alimaam Ibni Taymiya looma waxyoonaynin, ay u maleeyeen micnaha inuu ula jeedo in jinni uu caashiqi karo. Jinni ma caashiqi karo qoftaas dumarka, shaqana kuma laha nolosheeda, guurkeeda iyo waxay samaynayso. Micnaha ila sawiro, waana qayb ka mid ah micnaha suu dhanni billah. Micnaha markaad aaminsan tahay gabadhan inuu jinnigaas yani waxaas ku samayn karo, gabadhan fiiriya, Ilaahaygii ku yidhi, yani Ilaahayga xarimay alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan, Ilaahayga ku yidhi laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha ku yidhi, ayaa awood gabadhan maskiinta ayna arkaynin ku sallidayo jinni inuu ka zinaysto, waxaas micnaha fawaaxishaas ku sameeyo. Yani micnaha awood ayna arkaynin inuu u tamakuninayo, inuu awood micnaha u siinayo, yani in wixii jinnigaas uu rabo gabadhaas uu ku sameynaya ay aaminsan yihiin. Mustaxiil. Waana qayb ka mid ah malaxumo aad Ilaahay ka filayso, waa qayb ka mid ah micnaha malaxumo aad Ilaahay ka filayso. Taariikhda muslimiinta markay ahaatabana maan ark, bal xitaa saxaabada iyo jiilasha ka dambeeyey iskuma ayna mashquulin jirin aslan mawduuca jinni. Iskuma ayna mashquul, danna kama ayna geli jirin, meelna umayna istaagi jirin. Yani jinni ayaa ku caashaqay, jinni ayaa sidaan ah, wallahi alcadiim, yani dumarku ayna socon karin. Marka arrinka ah in uu yani jinni qof dumara caashiqi karo ama uu dhihi karo yani gabadhan ana ii doonan tahay, meel ii joogto, kadibna waa shay laa asaasa lahu min asixa, waana shay malaxumo Ilaahay qofka uu ka filanayo, waana shay yani runtii yani caqliga bini aadamka ka fog. Yani hadda haddii aad u fiirsato rag badan oo waxaa jiray alruqaa, micnaha alruqya sharciya ay ka badbadiyeen, maanta dukaano loo furtay rag badan, YouTube-ka xitaa waad ka helaysaa kumanaan ah, rag culimo ah, yani daa'ifo walba kasoo jeedo muslimiinta, yani madhab daa'ifo, madhab walba kasoo jeedo, niyadaada kusoo dhacaya. Waxay isku raaceen, kuwa xitaa badan oo ka tagaa jira, waxay isku raaceen inta badan 99% 99 waxyaabaha maanta la dhaho micnaha waa jinni, inta badan inayna jinni ahayn. Waxay leeyihin micnaha inta badan waxyaabaha maanta aan arkayna jinni ma ahan, shaqana kuma lahan jinni. Asheikh Cuthmaan Alkhamiis oo ka mid ah culamada hadda maanta mandiqada Khaliijka ugu caansan, yani Kuwaiti ah, salafi ah, Asheekh Cuthmaan Alkhamiis wuxuu qabaa micnaha jinniga shayga keliya uu awoodo, weliba micnaha shayaatiin aljinni walins markaan ka hadlayno, shayaatiin aljin micnaha markaan ka hadlayno, shayga keliya awooda micnaha ay tahay waswaasin keliya, waswaasin keliya, waswaasin keliya, macnaha shay yuwaswisu fi suduuri innaas, Wuu isku micnaha asaga wuu isku dayay micnaha inuu kulumiyo, laakiin ina kayda shaytaani yani kaana daciifa. Shaydaanka aad ayuu u tabar daran yahay. Ilahina waa ka yidhi micnaha cibaadii aniga dadka micnaha saalixiinta addoommadayda, laysa laka calayka sultaan, micnaha ma awoodid, ma awoodid. Yani bal xitaa haddii aad fiiriso mar waa tii waxaa jirtay mid waxaa jirtay, fiiri, Ruush ah oo saaxirad ahayd oo lahayd way adag tahay muslimiinta in la sixiro. Micnaha waxay lahayd way adag tahay muslimiinta in la sixiro, way adag tahay. Sababta maxay tahay? Waxay tiri ma baqaan. Waqtiga ugu sahlan ee waxay tiri wax la sixri karo waa qofka markuu baqaayo, markuu cabsan yahay ayaa la sixri karaa, aad ayay u sahlan tahay. Yani xataa waxay dhahaan haddii jinniga aad aad uga baqayso, yani qofka uu jinniga aad uga baqo, bal xitaa haddii uu jinni wax ku yeeli karo markaasuu ku yeeli karaa. Micnaha baqitaanka aad ka baqaysaaba aslan sabab u noqonayo. Laakiin markaadan dan ka gelin noloshaada ay tahay subaxda adkaartaada akhris, habeenkan aad asalaamu calaykum, walaa jinni baadan ka baqaynin. Qol waxaad seexan kartaa guri 1000 sano burbursan bartankiisa ku yaalo, habeenka keliga ayaa socon karo, meesha rabtaad mari kartaa, khalaas. Maxaa micnaha noloshaada maxaad micnaha cadaabkaas u gelinaysaa aad uun oga baqayso, micnaha jin aad oga baqayso? Malik bni Diinaar wuxuu yidhi micnaha shayaaiin alins, micnaha shayaaiin alinsi bini aadamka ayaa micnaha wuxuu yidhi ka daran shayaaiin aljin, sababtoo ah shaydaanka jinniga waxaa kugu filan ayuu yidhi acuudu billahi min shaytaan rajiim, halka bini aadamka yani kaydkooda uu sidaas yahay, uu micnaha dhagartooda micnaha ay adag tahay. Marka ma qiyaasi karta qofkaas bini aadamkan ku ag taagan shay kasii daciifsan? Micnaha ma qiyaasi kartaa? Shay waxaa weeye yani cajiib ah oo runtii maxay ahayde, Allahu almustacaan. Waxyaabaha cajiibka micnaha noloshan haddii aad fiiriso, micnaha shayga inta badan aad ka baqdo, shayga mar walba niyadaada ku jiro, micnaha wax walba waxay kula noqon asaga. Yani hadda fiir mathalan qof si aan dhahno si uu walwalsano shay sugaayo, micnaha qof baa yidhi waan kuu imaanayaa ama xaalad yani wax sugaayey, faraj sugaayey, wax sugaayey, kadibna yidhi albaabkan kugu soo gargaraaci yani markaan imaado. Qofkaas shay walboo soo dhaco, micnaha wax yar, micnaha shimbir haddii meel lugta ku dhufatoo kale ama shay yani cod uu maqlo, wuxuu u malaynaya micnaha albaabka in lasoo garaacay. Adi shaygan markaad micnaha maanta noloshaada oo dhan ay tahay jinni, yani adaaba iswaalaya aslan, yani adaa is sii cabsiinayo, adaa aamin, micnaha adaa wax walba shay haddii hargab kugu dhaco waxaad isleedahay waa jinni. Yani hadda fiiri adigoo caafimaad qabo Google waxaad ku baartaa, yani fiiri Google waxaad ku baartaa cudur, waxaad ku baartaa alxamdulilah aadan qabin ku baar. Yani Google waxaad ku baartaa hadda, yani mathalan haddii aad ku baarto kale cudurka kansarka, maanta aad subaxdii hore aad baarto, uu ku dhaho qofka kansarka qaba waxyaabahaasuu dareemaa, kadibna Allah waan yara dareemaya waxa noocaas oo kale. Berri aad baarto, Allah, yani marxalad waxaad gaaraysaa aad qarka u fuusho, macnaha sida inaadba qabtaba maxay ahayd aad qabto, yani sidii cudurkaas Allaha naga badbaadiya in aad qabtaba, sababtoo ah noloshaada ayaad ku bargaraamisay macnaha shaygaas inuu yahay. Micnaha bani aadamka waa noolahaas wax kasta oo maskaxda ku qabto yani sidaas uu micnaha kusoo wareegana u malayna micnaha dhab inay yihiin. Bal xitaa fiiri khushuuca rasuulka, waa kii kula sala Allahu alayhi wasalam salaadda micnaha markaad tukanaysaan, lacala haddii khushuuc micnaha aadan khushuucsanayn, iska dhig inaad khushuucsan tahay, sababtoo ah bimuruuri alayaam ama muddo markay kasoo wareegato yani waad khushuuci, waad khushuuci, adaa khushuucaya, waad micnaha dhab ayaad ola qabsan. Jilaayaasha waad aragtay markuu micnaha ninkan fanaankan ama aan dhahno jilaagan jilaayo film uu jilaayo kale, yani inta badan ma og tahay jilaagan markuu jilayo inuu murugaysan yahay, markuu jilayo inuu ooyayo, in ay dhab ka tahay? Micnaha siduu iskaga dhigay micnaha u jilaayay ayay micnaha daqiiqadaas uu ooyay inta badan waa dhab ee micnaha maahan halkan inuu u ooyay shay dhab ah ee waa yani marka la dhaho action inta aanan dhin ka hor micnaha dhowr ilbiriqsi ayuu aamusnaadaa, indhaha isku yara qabtaa, wuxuu iska dhaadhicinayaa dhab ahaantii inuu mowqifkaas taagan yahay. Dhab ahaantii wuxuu iska dhaadhicinaya inuu mowqifkaas taagan yahay. Kadibna shaygan waa shaqadiis uu la qabsaday, isla markiiba moodkaasuu galaya, micnaha uu galayaa in yani sida in xaaladaas dhab ahaantii uu u joogo.
Kadibna aad arkaysa isagoo ooya ama murugaysan, yani shay waxaa weye cajiib ah. Bal xitaa ani waxaa arkay kuwa rag jilaayaal ah, yani kaale laleeyahay iska dhig mowqifkaas, micnaha qof aabihii dhintay oo kale oo guriga imaaday oo aabihii meeda arkay, indhow isku yar qabtay, kadibna mowqifkaas inuu taagan yahay oo kale ayuu noqday, indhihiisa ilinta kasoo qubmanayso, oohin oohin ah. Marka adiga markaad iska dhaadhiciso musqusha inuu jinni kuu taagan yahay, jikada inuu jinni kuu taagan yahay, wax walba inay jinni yihiin, wax walba inay jinni yihiin, yani khalaas noloshaada waxay noqonaysaa jinni. Bal haddii aad samayso hadda shay kaloon jinni ahayn ood iska dhaadhiciso, micnaha inay sidaas, haddii aad iska dhaadhiciso waxuun inay daaqadda kaasoo fiirinayaan, noloshaada waxay aanaysa micnaha kabaqitaanka wax daaqadda kaasoo fiirinayo. Marka walaalayaal, annaga waxaan ummad muslim ah, waxaana dadkaas Ilaahay karaameeyey, kownkan Ilaahay keliya ayaa karaamay, ayaa macnaha gacanta ku hayo. Haddii aad aaminsantahay bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim, salaadahada aad tukato, aad micnaha adkaartaada aad akhrisato, yani galabtii, subaxdii, wax laa jinni walaa wax ku dhibaya ma lahan. Waxaad ku noolaanaysaa nolol caafimaad ah, waxaad ku noolaanaysaa nolol nadiif ah, waxaad ku noolaanaysaa nolol cabsi oo dhan ka fog, waxaad ku noolaanaysaa nolol teeda kale. Aslan cabsidan waa addoonsi, micnaha uqsimu billahi alcadiim, xorriyad ayaad qaadanaysaa, micnaha xorriyadda dhabta markaasaad qaadanaysaa markaad meel iska dhigto jinni ayaa ku dharbaaxay, jinni ayaa ku galay, jinni ayaa waxaan kugu sameeyey. Markaad meel iska dhigto oo aad aaminsan tahay keliya kownkan Ilaahay jalla fi culaa keliya gacanta uu ku hayo, asagana addoonkiisa aad tahay, uuna kugu salidaynin shay aadan ogeyn, keliya micnaha waswaaskaas lagaa rabo, tadakaru keliya acuudu billahi min inaad dhahdo. Yani marka xaalku waa sidaas, oo kadibna aan ku noolaano nolol nadiifa, nolol cabsi ka fog, nolol yani Ilaahay keliya aan caabudayno, nolol yani noloshanadu ayna ahayn 24 saac jinni inaan ka daba wareeganayno, oo yani xaalkan uu faraha kasii baxaya. Yani hadda wallahi waxyaabaha iga murjinaya waa yani 10 sano kadib xaalku siduu noqon doonaa, yani 15 sano kadib xaalku siduu noqon doonaa haddii aan sidaan kusii jirno. Laga yaaba inaad aragto qof le anaa, laga yaaba inaad aragto qof leh micnaha safiirka jinniga Soomaaliya u fadhiyaan ahay ee lacag keena, anaa idinkala hadlaaye. Uqsum shay shaki la'aan waad arki doontaa. Marka dadka yani meelaha qur-aansaarka leh Ilaahay ha ka baqaan, yani qeyb ayaad ka tihiin cabsida. Waxyaabaha aad samaynaysaana laa islaam iyo ruqya sharciyana shaqo ku lahayn inta badan. Shaygaas un yani iska yani dukaan hadaad ganacsanaysa, macnaha u sheeg ummadda, macnaha waan ganacsanayaa dhe bese, laakiin ha dhihin ama shaygan islaamku ka mid yahay ama kanuu ka mid yahay, ha dhihin. Macnaha waan ganacsanaya keliya dhe, ganacsi baan u furtay. Yani hadda fiiri wadamada muslimiinta, yani hadda Qatar oo kale, horta ma maqlaysid qof ayuu jinni ku dhacay, ma maqlaysid. Meelaha xarumaha noocaas oo kalena kama jiraan, mana arkaysid. Yani isbitaal waxaa ku yaallo, ani wallahi waxaan u joogay qof waxaan u joogay hal mar qayliyey, waaw Allah, micnaha saas iskaga daba wareeganayo, isku dhacay oo kolba inta fiir gacmaha saas leh. Shaki la'aan Soomaaliya haddii uu joogo waxaa la dhihi lahaa jinni weyn ayaa ku dhex fadhiya. Waa la qaaday, ambulance ayaa loo wacay, waxaa la geeyey isbitaal nafsi ah, daawo yar baa la siiyey, maalinkaasa ugu dambeysay muluq ayuu yidhi. Bal dad dalkii joogi jiray oo la dhihi jiray jinni ayaa ku dharbaaxay, marka intay imaadeen isbitaalka la daaweeyey, asalaamu calaykum, way fiicnaadeen. Ma arkaysid micnaha ruqaa sharciyiin waxaa jirto mucayan ah oo wasaaradda awqaafta ay hebel iyo hebel ah, laakiin inay ula wataan dadka garaacayaan iyo inay tuubo biyo ku shubayaan iyo ma jirto. Isbitaalkaas ayaana loogu talagalay xaaladahaas. Yani marka yani waa fadeexad, uqsimu billahi alcadiim, wallahi waa fadeexad annagoo muslimiin ah. Micnaha shay kale alxamdulillah mar kale aan ka rajeynay Ilahay waa in yani caalamka kale ayna arag, micnaha in xaaladaas aan ku jirno muslimiinta kale bal ayna arag, bal yani ummadaha kale aanan muslimiinta ahayn Afrika nala jooga ayna arag, markay aaminaan annagoo arkaan annagoo muslimiin ah yani xaaladaas inaan ku jirno, shay waxaa weye runtii fadeexad ah. Ilahay keliya caabud, ahow qof xor ah.